Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan halkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Maxamed Axmed Nuur Tarsan, saaxiibka ugu weyn ee Soomaaliya waa Kenya. Safiirkii dhowaan carooday kana baxay kulankii Uhuru oo ammaan kala duldhacay Kenya. Waxaan idiin eegi doonaa warbixin iyo dhacda arrimaha la xiriira oo aan halkan ku falanqeyn doono. Dood dheer kadib, muddo 6 bilooda kadibna, miisaaniyadda sanadka 2022-ka ee dowladdu waa la fasaxay kadib saddex fadhi oo beelo su-aalo lagu weydiinayay. Halkan ayaan ku eegi doonaa warbixin iyo dhacda arrimaha la xiriira oo aanu ku falanqeyn doono barnaamij wareedkan. Saaxiibada iyo asxaabta sida tooska aynoogu xiranow. Sidoo kale waxyaabaha aanu halkan kusoo gudbin doono barnaamij wareedkan aan idinkugu falanqeyn doono waxaa ka mid noqon doonaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha jamhuuriyaddaasi iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, oo ka hadlay gacantaagna u sameeyey xeerka madax dhaqameedkaasi Somaliland oo ay muddo dheer ku tiirsaneed. Waxaan eegi doonaa warbixin iyo dhacda arrimaha la xiriira. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee soo dhawaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Fadlan leegareeya, sidoo kalena sheergareeya, qaybta hoosena aarahdiina iyo waxa idinla tahay inoogu dhaafa. Daawadayaal, saaxiibayaal, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaal. Kenya waa saaxiibka ugu weyn ee Soomaaliya, sidaasi waxaa qaba Maxamed Axmed Nuur Tarsan. Safiirka Soomaaliya ee Kenya Maxamed Axmed Nuur Tarsan oo 14-kii bishan ka baxay kulan Uhuru la lahaa diblomaasiyiinta ku sugan Nairobi kadib markii habmaamuus diblomaasi dal madax bannaan la siiyey ergey ka socotay Hargeysa, ayaa sheegay in Kenya ay tahay waddanka ugu muhiimsan saaxiibada Soomaaliya. Tarsan oo Nairobi kula hadlayay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliya ayaa sheegay inay muhiim tahay in la soo celiyo xiriirka wada shaqeynta iyo isu socodka ganacsiga ee wadamada Soomaaliya iyo Kenya, kaasoo hakad ku jiray sannadihii lasoo dhaafay kadib markii hoggaanka labada dhinac dana siyaasadeed oo gaar ah isku khilaafeen. Danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan wuxuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu muhiimad gaar ah siiyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dowladood, maadaama ay jiraan malaayiin Soomaali ah oo ku nool dalkaasi, islamarkaana ay saameyn xooggan ku yeesheen khilaafaadkii siyaasadeed ee sannadaha jiray. Kenya lama mid ahan dalalka kale ee aan dariska nahay. Waa in la isku furo isku socodka dadka iyo ganacsiga labada dal. Labada waddanba dan ayaa ugu jirta. Maslaxadda ugu weyn shacab Soomaaliyeed ee Kenya ku dhaqan ayaa ah amaba ka helaya dib u soo celinta xiriirka labada waddan, ayuu yidhi Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Kenya oo ka faa'iidaysanaysa dowladnimada jilicsan ee Soomaaliya waxay 14-kii bishan si bareer ah ugu xadgudubtay midnimada, madax bannaanida dhuleed iyo midda siyaasadeed ee Soomaaliya kadib markii ay madaxweynaha dalkaasi kulan uu la yeeshay diblomaasiyiinta ku sugan Nairobi lagu casuumay shakhsi ka socday Somaliland. Tallaabadaasi Soomaaliya waxay u aragtay xadgudub iyo daandaansi siyaasadeed, waxayna dalbatay in sharaxaad buuxda laga bixiyo xadgudubka ka dhanka ah madax bannaanida jamhuuriyadda ee Kenya ku kacday. Taasi ayaana sababtay in Kenya si deg deg ah raaligelin uga bixiso arrinkaa dhacay, iyadoo ku macnaysay ilduuf. Yeelkeedee ma ahayn markii ugu horreysay ay Nairobi ku gardarooto Muqdisho, falkaasna si sahlan looma odhan karo waa fal ku dhacay si ilduuf ah, sababtoo ah Kenya waxyaabaha ay ugu goodiso Soomaaliya waxa ugu horeeya aqoonsi gaar ah oo ay siinayso Somaliland, taasoo ka dhigan kala qaybin. Hadafka Nairobi ee ku aadan kala qaybinta dhulalka Soomaalida waxaa si bareer ah u sheegay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalka Kenya Faarax Macalin, kaasoo maalmo kadib soo gelitaankii ciidanka Kenya ee Soomaaliya sheegay inaan Muqdisho looga talin doonin Kulbiyo calaashaan Kismaayo, waxaa looga arrimin doonaa Nairobi. Calanka Kenya ee hadda jooga Soomaaliya xoog ayay ku soo galeen dalka, waa ciidankaasiye amar uma aysan haysan inay soo galaan waddanka. Xilligaasi waxay Kenya markaasi ku tumatay qararka waa qaraarka Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ee sumadiisu yahay 1725, qodobka afraad, kaasoo dhigaya in dowladda waa dowladaha xuduudaha aysan ciidamo geen karaynin Soomaaliya. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo dalka madaxweyne ka ahaa wuxuu sheegay in soo gelitaanka ciidanka Kenya.
aysan shacabka iyo dowladda Soomaaliya raalli ka ahayn. Hase yeeshee Kenya waxay galaangalkeeda siyaasadeed ee AU ku heshay inay ka mid noqoto dalalka ciidanka nabad ilaalinta ka joogaan Soomaaliya. Waxay xilliyo kala duwan burburisay xarumo isgaarsiin iyo kuwo hormuud ka yihiin si ay Safaricom uga shaqeyso gudaha Soomaaliya. Duqeyn joogto ah ayay ku hayaan shacabka iyo xoolaha, halka ay markii ay doonaan cagaf dul mariyaan guryaha Ceelwaaq iyo magaalooyinka kale ee gobolkaasi Gedo. Waayahay, 3 cisho oo lays hor fadhiyey, 3 cisho kale oo markaasi guddi madax bannaan ay baarayeen, waa guddidaasi baarlamaankee, iyo 6 bilood oo aan miisaaniyadda la hagaajin lana markaasi dhaqangelin. Waxaa ugu dambeyntii la ansixiyey dood dheer kadib miisaaniyadda sanadka 2022. Miisaaniyadda waxa ay markaasi udub dhexaad u ahayd dooda maalmaha ka taagnaa golaha shacabka. Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta kulan wadajir ah yeeshay ayaa ansixiyey miisaaniyadda qaranka 2022. Xildhibaanada ayaa waxay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay dood adag iyo arrimo waa fadhiyo ka yeesheen arrimaha la xidhiidha miisaaniyadda dowladda ee sanadkan, taasi oo ay maanta haa ugu codeeyeen 204 xildhibaan. Wasiirka maaliyadda Dhakhtar Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa maalmihii lasoo dhaafay hortegayay fadhiyo wadajir ah oo labada aqal ee baarlamaanka oo ay su'aalo ku weydiinayeen isaga. Wasiir Beyle ayaa wajahay su'aalo ad adag oo ku saabsan hanaanka maaliyadeed ee dalka, kuwaasoo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ugu imaanayay xubnaha labada aqal ee baarlamaanka, isaga oo jawaab celin sameynayay. Arrinta ugu weyn ee lagu haysto wasiirka maaliyadda waa xisaab xir la'aan jirtay tan iyo sanadkii 2018-kii, iyo in wasiirku uu ku kala caddeeyey amaba markaasi caddeyn la'yahay in deeqaha uu caalamku siiyo Soomaaliya ay deen yihiin ama in markaasi ay yihiin lacago la bixiyey. Miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2022 ayaa gaaraya lacag 1 bilyan oo dollarka Mareykanka ku dhow. Haddii aan si kale kugu faahfaahiyo, waa 918 milyan oo dollarka Mareykanka ah iyo 700,000 oo dollarka Mareykanka. Waxaana markaasi lacagahaasi ay yihiin kuwa markaasi aada u ballaaran oo ilaa iyo 918 milyan oo dollarka Mareykanka ah, iyadoo ay markaasi lacago markaasi ku dhow dhow 80 milyan oo dollarka Mareykanka ay ka dhiman tahay 1 bilyan inay gaadho. Lacagahaasi oo ah lacago xooggan oo ilaa iminka markaasi sida loo isticmaalayo iyo sida ay ku baxaysaba aan la bidhaamin oo aan la caddaynin. Maalmahan waxay ahayd doodda ugu weyn kulankaasi baarlamaanka, iyadoo wasiir Beyle siyaabo kala duwan loogu dheganaa maalmahan. Ugu dambeyntiina maanta baarlamaanku ayay ansixiyeen miisaaniyaddii maalmahan sida weyn la isugu dheganaa. Muuse Biixi Cabdi cod ayuu u qaaday xeerka madax dhaqameedka ee Somaliland. Shirka golaha wasiirada Somaliland ayaa maanta waxaa shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ay kaga doodeen arrimo kala duwan oo ku wajahan xaaladda deegaanada gobolada waqooyi iyo markaasi nolosha guud ee bulshada. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, ugu horeyn wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ahna guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha Dhakhtar Sacad Cali Shire ayaa golaha uga warbixiyey kulamo maalmahan buu u socday guddida dhaqaalaha oo wax lagaga qabanayo xaaladda dhaqaale ee dalka. Waxaana uu sheegay inuu guddi ahaan tallaabooyin badan oo la xiriira yareynta sicir bararka iyo la dagaalanka abaaraha hore u qaadeen, islamarkaana ay kulamo badan la qaateen madaxda shirkadaha korontada dhaliya iyo shirkadaha kale ee saameynta ku leh waxyaabaha daruuriga u ah nolosha bulshada. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Dhakhtar waa Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani ayaa isaguna golaha u sharaxay siyaasadda qaran ee diiwaanka sekada oo maanta golaha loo qeybiyey, isagoo ku dheeraaday siday siyaasadani furo ugu tahay in dadka baahani ay helaan kaalmo joogto ah oo ay ku daboolaan baahiyahooda, loona mideyn lahaa sekada dalka oo dhan, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay kulanka. Muuse Biixi Cabdi ayaa dood iyo falanqeyn dheer kadib qabyo markaasi qoraalka xeerka madax dhaqameedka cod u qaaday, waxaana ay golaha wasiiradu ku meelmariyeen cod aqlabiyad ah, waxaana u codeeyey 33 xubnood halka ay ka aamuseen 2 xubnood.
Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Waxaan idin dhaafnaa sida iyo nabaad diin, ammaano Allah.